Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelka Xidiga. Ka waran haddii adoo saacadihii u dambeeyey isu diyaarinaya arooskaaga aad la kulanti wadkaagii, weliba lagugu dilo si dhagaraysan? Dhacdadani waxay dhacday sannadkii 2017. Nin ayaa isaga oo maraya wadda raf ah oo dhex marta deegaan beero ah, xilligu waxa uu ahaa wakhti dambe oo mugdi ah, ayaa waxa uu arkay waddada dhinaceeda qof yaalla oo gacanta taagaya. Markii hore ma rumaysan oo waa uu dhaafay, balse dib ayuu ugu soo noqday. Mase waa wiil dhalinyaro ah oo dhabarka toodhi kaga taagan tahay, dhiigna ka dareerayo. Waxa u caddaatay ninkii in saacado badan uu yaallay meeshan, waayo agagaarkiisa dhan wada dhiig buu ahaa. Degdeg ayuu u soo degtay, waa uuna qaaday, waxa uuna ula cararay dhanka iyo isbitaalka. Intii uu sii socday waxa uu isku dayey in uu weydiiyo magaciisa iyo cidda dhibkan gaarsiisay, balse wiilku waxa uu ahaa mid aan hadal dhanba awoodin. Waxa uu geeyey isbitaalkii, balse isla markii la dhigay qolkii gargaarka degdega ah si wax loogu qabto, waaba uu naf baxay. Kuma aysan guulaysan dhakhaatiirtiina in ay badbaadiyaan. Waxaa la bilaabay in la isweydiiyey cidda garanaysa. Ugu dambayn waxaa la gaarsiiyey booliiskii, loona sheegay in qof meyd ah oo isaga oo dhaawacan markii hore laga soo qaaday waddada, lana garanayn cidda uu yahay, uu yaallo isbitaalka. 4 ilaa 5 saacadood oo jahawareer iyo baafin ahaa waxaa la ogaaday in magaciisu yahay Shaakir, balse arrinka naxdinta lihi waxa uu ahaa in wiilka meydkiisu yaal uu aroos geli lahaa caawaba, oo caruusadii, ehelkiisii, asxaabtiisii iyo dhammaan martidu ayba isaga sugayeen. Haddaba sidee ayay wax ku bilowdeen oo farxaddii la filayay isugu beddeshay murug? Wiilku waxa uu aaday timajare si uu isugu soo diyaariyo aqalgalkiisa oo ay saacado kooban ka dhimanaayeen. Waxa uuna u sii sheegay hooyadii halka uu aadayo, balse waa soo daahay. Saacad, 2 saac, 3 saac ilaa 4 saac markii la la'aa oo la sugi waayey ayaa waxaa la bilaabay in la baadigoobo. Waa la wacay, mase telkiisaba ma qabanayo. Asxaabtiisii u dhowdhoweyd ayaa la weydiiyey in ay arkeen, iyana maysan sheegin. Waxaa laga doonay meelihii laysdhihi karayay waa aaday, balse nasiib darro intaba waa lagu hungoobay, ilaa ugu dambayntii arrinkiisii lala wadaagay booliskii. Boolisku waxa ay weydiiyeen ehelkii astaamaha wiilkooda. Kadib waxaa la kaxeeyey mid ka mid ah ehelka, waxaana la tusay meydkii yaallay isbitaalka, mase waaba isagii. Waxa ay ahayd musiibo aan la filanayn. Waxaa la iswada weydiiyey sidee wax u dhaceen, muxuu sameeyey Shaakir oo loo dilay, talow arrinku xiriir ma la leeyahay arooskiisa? Booliskii waxa ay bilaabeen baaritaan, waxa ayna soo xireen cid walba oo xiriir la lahayd Shaakir, labada dhanba, dhanka ehelka aroosadda iyo dhanka ehelkiisaba. Waxayna bilaabeen in ay waraysiyo ka qaadaan dadkii ay hayeen. Ma lahayd aroosaddu xiriir hore? Ma jira qof diidanaa arooskeeda? Ma jira qof cadaawadi kala dhexaysay? Kadib waxa ay soo xidheen qof kasta oo laga shakisanaa isla maalinkiiba. Waxaa la weydiiyey hooyadii xilligii ugu dambeeyey wiilkeeda ay aragto. Waxa ay tidhi, aniga ayuuba ila joogay guriga, waxa uuna ii sheegay in uu timajare aadayo si uu isugu soo diyaariyo arooskiisa. Hooyadu aad ayay u ooyeysay, waayo waxa ay sugaysay maalinta farxaddiisa, balse waxa isu beddeshay maalin murugo. Waxay kaloo tidhi, ma garanayo timajare uu aaday, balse badanaa wuxuu ka jaran jiray laba goobood oo noo dhow. Boolisku waxa ay waraysteen dhammaan timajarayaashii aagga ku yaalay, ilaa midig gartay sawirkiisa oo u sheegay inuu yahay macmiilkiisa joogtada ah. Markii ugu dambaysana uu u jaray 5tii ama 11kii galabnimo, maadaama uu aroos ahaa. Waxa uuna u sheegay booliskii inuu la socdo qof kale, balse uusan magaciisa garanayn, laakiin waxa uu sheegay inuu gaari watay, waxa uuna raaciyay nooca gaarigiisa. Markii asxaabtiisii la waraystay waxaa la ogaaday gaariga inuu lahaa saaxiibkiis Anas. Waa la soo qabtay Anas, waxaana loo sheegay inuu ahaa qofkii u dambeeyey oo Shaakir la socday maalinkii uu arooskiisa isu diyaarinayey, waxaana arrinkaa xaqiijiyey oo markhaati ka ah timajaraha ayaa lagu dhahay. Waxa uu yidhi, haa waa dhab, balse markii aan timajaraha ka soo baxnay waxa uu la istaagay qof. Qofkii ayay isqabsadeen maadaama uu deyn ku lahaa qofku, uuna dalbaday inuu hadda siiyo deynta. Waxa uu yidhi, saaxiibkay wuxuu igu codsaday inaan ka tago maadaama uu rabay inuu hawsha si hoose u xalliyo, waanan ka tegey. Booliskii waxay dib u weydiiyeen ninkii timajaraha ahaa in qof saddexaad la socday labadooda, balse waxa uu yidhi ma garanayo. Mar kale ayaa Anas lagu noqday, waxaana baaritaan lagu sameeyey gaarigiisii si loo helo wax raad ah, waxaana laga helay caddeyn ama kaag noqotay. Waxaa dhiig lagu arkay dhegta daaqadda gaariga laga furo. Markii la baarayna waxaa la ogaaday in dhiiggani yahay kii Shaakir, balse baaritaan la sameeyey waxaa la helay in qofka gaariga taabtay uusan ahayn Anas. Ugu dambayn cadaadis badan kadib waxa uu ogolaaday inuu caddeeyo sida ay wax u dhaceen. Waxa uu yidhi, anigu waxaan ahaa saaxiibka Shaakir ilaa yaraantiisii, waxaana garanayaa saaxiibtiisii hore oo magaceedu ahaa Malaak. Waxa ay lahaayeen xiriir adag oo socday muddo 5 sano ah. Waxay ahayd mid mar walba la socota, anna waxaan ku caawin jiray gaarigayga. 2 maalmood ka hor arooskiisii ayuu wacay Malaak Waxa uuna ku yidhi, "Waxaan go'aansaday in aan gabar kale guursado." Waa ay yaabtay oo u qaadan weyday. Waxay tidhi, "Sidee ayay macquul u tahay? Sidee ayaad ii khiyaantaa? Daraaddaa baan cid kasta oo guur ii soo bandhigta u diiday." Waxa uu ku yidhi, "Anigu mar hore ayaan gabar doontay oo mehersaday, haddana waa arooskaygii ee fadlan mar dambe hayla soo xiriirin, hana isku dayin in aad ila kulanto." Waana uu ku demiyey moobeelkii. Ciil iyo caro darteed, Malaak waxa ay la xiriirtay Anas, waxayna tidhi, "Anas, ma og tahay waxa saaxiibka igu sameeyey? Anigu waan jeclaa, waxaana uga tegey cid walba dartii." Kadib ayay waxay ku tidhi, "Waxaan diyaar u ahay inaan adi xiriir kula sameeyo, keliya hal mar i tusi saaxiibka Shaakir, waxaan doonayaa inaan hadalkii ugu dambeeyey ku idhaahdee." Anas oo is yidhi tani waa fursad ayaa ku waafaqay arrinkii. Ugu dambayn, maalinkii aqalgalka, markii uu Shaakir timajarihii ka soo dhammaaday, ayuu ku yidhi saaxiibkii Anas, "Saaxiib, arrin yara ayaan kuu hayaa." Waxa uu yidhi, "Saaxiib, mar kale nooga dhig, hadda waan daahsanahay oo waa arooskaygii, waana la isugayaaye." Waxa uu yidhi, "War saaxiib, Allah baan kugu dhaarsaye, waa daqiiqado kooban." Waxay aadeen dhankii ay joogtay Malaak, waxayna ahayd mid ku sugaysay laamiga dhammaadkiisa. Waa ay la soo fuushay, waana uu yaabay Shaakir maadaama uusan la socon qorshaha. Waxa uu yidhi, "Maxay rabtaa tani? Maxayse inoo soo raacday?" Waxay tidhi, "Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood keliya ku dhaho, waxaana kuu ballanqaadayaa inaan noloshaada ka baxo." Balse Shaakir oo caraysan ayaa ka diiday in uu la hadlaba. Anas oo is yidhi ama buuqooda la maqla ayaa gaarigii ka leexiyey waddadii laamida ahayd oo uu marayey, waxa uuna u leexiyey jid raf ah oo beero dhex mara. Labadoodiina waa uu dejiyey si ay hadalkooda usoo dhammaystaan, waana ka soo tegey. Kadib markii uu intaa sheegay Shaakir ayaa waxaa la soo qabtay Malaak. Kadib argagax, jarayn iyo oohin ayay isku dartay, waxayna tidhi, "Wax walba waan sheegayaa sida ay u dhaceen." Waxay tidhi, "Markii aanu degnay waxaan bilownay inaan wada hadalno. Waxa uu iila hadlay si adag, waxa uuna igu yidhi, 'Kuma doonaya maanta kadib.' Waana uu sii jeestay oo isku dayay inuu iga dhaqaaqo. Anna waxaan la soo baxay toorey ii qarsoonayd, waxaana ka geliyay dhabarka qaybta hoose. Markaa saa ugu dhuftayna horay ayuu dhulka kaga dhacay, waxaana bilowday dhiigbax daran. Xitaa ma uusan awoodin inuu qayliyo, aniguna ma aanan awoodin inaan tooreydeydii ka saaro. Waan soo cararay, kadibna gaarigii ayaan soo fulay." Kadib markii inta ay sheegtay ayaa Anas lagu soo noqday oo la yidhi, "Anas, waxaad sheegtay inaadan dilka ogeyn oo aad ka soo tagtay." Wuxuu yidhi, "Haa, saasaan idin idhi, balse dhabtu waa inaan arkayey iyada oo ku dhufanaysa tooreyda, mana aanan awoodin inaan wax sameeyo cabsi darteed. Markii ay soo carartay ee ay gaariga soo fushayna, anna deg deg baan gaariga u soo kaxeeyey, waana ka soo baxsanay goobtii dilku ka dhacay." Sidaas ayuu kiiskii ku caddaaday, Malaakna ku qiratay dilkii. Waxaana lagu xukumay Malaak 30 sano oo xarig ah, Anasna waxaa lagu xukumay 5 sano oo xarig ah. Halkaas ayaana lagu soo xiray kiiskii farxadda ka bilowday ee murugada isku bedelay.